Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaar oo kale ugu mahadnaqayaa madaxda, saaxiibbada iyo ardayda iyo dadka maanta xafladda yimid oo dhanna waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa buugga daabacaaddiisa. Ma sahlano buugga qoristiisa oo hamada kugu jirta aadan dhammaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo idhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil. Oo intaan sheekaysanaa ku yidhi dhowr buug baa qabyayga ah, daabac kan u horreeyaana kharashkii lagu daabacinaa bixinayuu yidhi. Marka waxay igu noqotay inaan intaan ku dhiirado aan qalinka ku dhufto. Marka mahadnaqoodii gabay yar baan ku sheego, Cabdirashiid baa hayo, odagana uu gaadhsiin doonaaye, oo aan leeyahay bangiyada lasoo wada haybsaday iyo howla fududaynta hantidan ku wada aaminaa heer kasta adduuni. Mar haddaad Dahabshiil degtay welwel kama qabtid, oo saasaan u lahaa. Asagaa haya gabaygoo hadhow nashrin doono. Su-aashaa maxaad Hargeysa u eexaysatay markii koowaadoo lay weydiiye ma aha. Waxaan madax ka ahay hay'adda la yidhaahda Save the Children. Awe Mukhtaar iyo ciidankiisii rijinkanaan joogay. Hay'addu keliya waxay joogtay Doolow iyo Addis Ababa. De waxaan ku yidhi aniga dee intaa iguma fillo oo Hargeysa iyo Jigjigaan ka furay laba xafiis oo aada ugu rafaaday. Markii dambena dee hadda waxayba noqotay meesha ugu weyn. Nimanaan saaxiibanahaa la yidhi maxaad u eexaysanaysaayoo Jigjigiya Hargeysa qura waadooda hay'adda meel kale ugu geyni, Hargeysana ugu noqnoqonaysa. Waxaan ku yidhi niyo wax kale ma ahee, waa meesha keliya oo siyaasiga iyo islaanta shaaha gadaysa isku si afgaranayaan baan ku yidhi. Marka saasa ugu noqnoqonaya meesha. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa oday ab ka dhow. Dadka deegaan wadaagga ah, isku dhaqanka ah, aadka isku afgaranaya, dadka iskugu xiga. Laakiin waan garan lahay innaga wax kale inaga guuxayo oo qabiil baa inaga xoog batay. Waan sii kaftamayaayoo xalayto mafrish baan tegey. Markaan soo galay nin baa yidhi war awowgii la gub soo dhowow. Caawaan hurdo ka dhargibaan baryahanba waxay cadaawamaan arag. Oo innaga dhaqankeenni wuxuu ahaa ilma adeer isma xamatee way isku xariirtaa. Ninku hadduu hortaada ka dhihi waayo, ku canaanan waayo, oo kuu sheegi waayo ceebta, markaad tagtana ku xanto, waxba kuuma ah, ma aha ehel kuuma ah. Waxaan doonayaa inaan wax ka dhaho gabayga iyo gabayaannimada. Waxaan wax yar ka taabanayaa anigu sidaan hadda wax u garanayo, haddaan u garanayo markii aan magaalo gelayay iyo iskuullada waan iska dayn lahaay oo baadiyihii baan joogi lahaa. Marka intaan baadiye tegay odayaashii la sheekaystay, waxaan ogaaday inay iga cilmi badan yihiin, iga caqli badan yihiin, hadalka iga heli og yihiin. Hargeysa markaan imidoon Cabdiwaraabe aan saacad la joogay, waxay jaamacaddan soo dhigta oo idin saacaddii baa ka cilmi badan. Marka iskuulku Cabdiwaraabe ka soo baxay baan doonayaa inaan ka soo baxo dib ugu noqdo. Isweydiintu maxay tahay? Iskuulka muxuu ahaa? Innaga wiilka iyo gabadha labadaba waxaa loo diyaargarayn jiray siyaabo kala duwan. Wiilka marka uu hooyadii xulanayo aabbuhu yay ka bilaabanaysa.
Waxaan intaan ku jiray baadhistaas waxaan la kulmay suldaan Ogaadeenahoo wiiluu dhalay gabadh kaloo Ogaadeena intuu doonay buu yidhi guursan mayse. Markaasna maxaa wiil gabadha ugu diidi waan yidhi adeerta wayna qurux badan tahay, awowgeed baa riti xaday oo reerka wax isku darsan maynu yidhi. Halkaasaa laga soo bilaabaya. Markii gabdhaheennu quruxda dee Ilaahay baa siiyo lagama baadhaynine taa la soo hubsado. Gabadha haddana waxaa la eegayaa wiilka marka hooyadii sidaa lagu xusho labada reer isqaadan karaan, wiilka wuxuu noqon lahaabaa laga bilaabay. Halka waxaa la eegayaa biliga, ma isla kacba leeyihiinoo ma tarmayaan, ma tanaadayaan, halkaasaa laga soo bilaabaya. Taa markii la xaqiijiyo haddana habeenkuu calool gelayaa la eegayaa xidiguu ku aadan yahay, xilligay tahay, waxa ka suuroobi kara. Markuu dhasho sidoo kale ilaa wiilka wuxuu soo korayaa asagoo og waxa laga rabo, sida loo project gareeyo og. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a geesinimada, waa dagaal baa meesha jiray, gar aqoonta, gabayaannimada. Inta badan deegaanka baadhistaydu ku jirtay oo rijimada leh wadaadnimada aad qorshaha uguma jirin, dib bay nagaga soo badatay. Marka hadduu wiilku markuu Raagowgaas wuxuu ah wiil ugaas dhalay, waxaa la rabay loo diyaargareeyey inuu noqdo nin dagaalyahan, xidigiskii, saadaashii, ninkii gardaadiyey, kulli waxaa loogu talagalay nin geesi oo dagaalyahan oo dadka hogaamiyey inuu noqdo. Ugaaskana waa ree Harar, Harartay u dhow yihiinoo wadaad buu yaro noqdo, maxad islaami oo Harar ku yaallaa loo diray. Soft buu noqday, dagaalkii iyo wixii buu geli waayey, wuu iscanaananayaa. Afagaaldhac urur soo bax baan uur habreed galaye, habartayna aargudi hayay aragtay waagiiye, 14aad baan dhashiya dirir arooryaade, maasiibka baa galay, maxaan eel la dhigi waayey buu leeyahay. War maxaa igu dhacay, waxaasoo dhan baa la ii tiriyey, maxaan dad u leyn waayey oo aanu noqday wadaadka qabo buu isku cadakaambinaya. Marka aniga wiil curad baan ahaa, wiilku markuu dhasho waa loo dabaaldegi. Hadda dee way iska bateenoo Faysalow, hadda cidba ma dabaaldegto soomaha wiilka. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan wax yar ka soo qaado. Horta buugga gabaya anigu tiriyey u badan yihiin. Markaad gabay tiriso waa lagu maagi, waa lagu tixraaci, gabayadaas tixraac ah oo dhanna way ku jiraan. Waxaan halkan wax yaroo tusaalaha ka soo qaadayaa 1981dii yaa nimaan saaxiibo ninkii madaxda ii ahaa oo gobolka Bakool governorka ka ahaa yaa wuxuu yidhi nin loo magacaabay taliyaha booliska Waqooyi Galbeed la dardaaran. Ninkaasaa marka gabay dardaarana u tiriyey, waxyaabo badan baa sheegay, laakiin tilmaanta ugu dambaysoon siinayey waxa ahaa dadka halkan jooga wuxuu kala kulmi karo inuu u diyaargaroobo tahay. Wuxuu yidhi ninka madax waqooyi looga dhigo oo mudh noqon waaya maansiya in gabay loo marshiya ereya maahmaaha naanaysma guurtiya inuu magac ka soo qaado waa mid lagu yaqaan reer hadsiima jeerani. Murti iyo war miisaan lahon meel fog laga doonin, dhaliishoodu miiskay dultaal mawlacyada jaade, war laguu magoogiyo sirbayn meelba kula meel ka soo geline, margiguu ku goyn erey yaroy kugu macnayaan. Carabka madiishaa intuun sarin maqaarkaagu ismastuuri miisaan u soco maadi socodkaaga. Yacni meeshaad tegayso waa inaad taqaanid dadkaad u tegaysid iyo waxaad ka filayso. Marka haddaadan aqoonin, marka sababahan Hargeyso aad iigu arkaysaan aqoonta iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan baan u soo exaysanaya. Waxaa kalood arkaysaan gabaygu inuu wakhtiyo badan la kala tiriyey, uu iska hor imaan karo. Ninka Geeska Afrika ku nool ama siyaasi ha noqdo ama suugaanyahan ha noqdee, duruuftaa ku khasbaysay inuu iska hor imaado, because xaaladii baa shalay meeshay taagneed oppositekeeday tegaysa.
Siyaasadda iyo suugaantuna situational weeyo, markaasaad ka hadlaysaa. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad iska horimaad noqotid oo waxaad shalay sheegtay maanta aad ka hortimaadda, xaaladdaa kugu khasbaysa, taana in la fahmo weeyaan. Wiilka markii sidaa loo diyaar garaynayo, koridda wiilkaan ka hadlaynay, gabadha si ka duwan baa loo diyaar garaynayaa. Meelaha dhaqankeennu iska horimaadka ku jiro bay ka mirta. Gabadha markay dhalatona laguma farxo, laakiin markay dhalato reerka inta badan gabadhaa uga faa'iido badan wiilka. Sababtoo ah wiilku reerka liability buu ku noqonayaa. Wuu guursanoo geeli buu yarad u bixin, nin buu dili oo dakanuu kuu keeni. Gabadhu laakiin waxay soo kordhisa mooye waxba kaala dhici mayso. Oday ogaadeenaa lagu yidhi, "Wargeelaagu waa imisa?" Markaasuu yidhi, 100 halaad iyo saddex gabdhood. Waxaa la yidhi, "War wiilal ma lihid miyaa?" "Way badan yihiin aabbahoodna gubku, laakiin faa'iido ima laha." Marka gabadha waxaa lagu dadaalaa, laba wax baa lagaga dadaalaa. Quruxda horta Ilaahay baa siiyey, laakiin quruxdaas si loo badhitaaro, gabadha cuntada gabdhaha la siiyo nafaqa ahaanna way ugu nafaqa badan yihiin, baruurna ma laho, faadka waa laga ilaaliyaa xaydha. Shaqooyinka ay qabtaanna waa shaqooyin keenaya dhaqdhaqaaq fara badan, laakiin culays iyo daanna jidhkooda soo gaadha aan lahayn, oo keenaya exerciseka waxa la joogto ah. Saasay gabdhaheennu mar walba u ahaayeen gabdho slim ah. Marka xaggaa sidaa jidhka looga dhiso, xagga kalena waxaa laga dhisaa waxa la yidhaahda gaarinimada, oo nuxurkeedu yahay nadaafadda. Gabadhu inay nadiif yihiin goggeeda, guntiinadeeda, gogasheeda, gurigeeda, gasiinkeeda, wax inay wada nadiif yihiin. Labadaa wax baa marka xoogga laga saaraya iyagana. Marka sidii ninkan inuu qori qaato oo ogaadeenkoo dee hadduu Garxajiska geel ka soo dhici waayo wax faa'iido badan ma lahayn waraabiin. Laakiin gabadha taa lagama rabo dee, waxaa laga rabaa dhinaca kale laga rabaa. Marka wixii dee way lumayaane, raggan joogo oo hadda haya waxay hayaan inaan wax annaga wax qori karo la habayno oo la qoro ood akhrisaan, waxaa inaga lumaya cilmi badane. Saasaan ku talagallay. Buugga ka hadli mahayo, meeshaan la soo exaystay baan joogaa. In la iibinayana haddaba waan u mahadnaqayaa Telesom iyo wasaaraddii shaqada iyo Cabdidahabshiila ardada u furay iyo Kulmiya oo markii koowaad bay yidhaahdeen, hadda waxaa ka hadli doonaa guddoomiye ku-xigeenke, annagaa iibsanayna. Maalinkii hore markaan kaftamayey, waxaan rabaa horta Hargeysa dee waxay ku fiican tahay, weligaa Faysal Cali Waraabe ma la fadhiisato, ma la sheekaysato, wixii stress kugu jiro idil wuu kaa baxayaa. Hargeysa horta waa stress free. War Xasan Guure maanta ooma jeeda awe?
Xagga dambe fadhiya.
Haa. Haddaan dakano galo ninkii loo qabsan lahaa waa isaga Hargeysa la socda. Maalin dhaweyd waxaan u lahay sidaa magaaladan Hargeysa dhaqan waxay leedahay saraaxad ah, kaftan badan aad ku nafisayso. Waxaan ku yidhi waa stress free Hargeysa, wax stress la yidhahda qof Hargeysa jooga kuma dhaco. Marka qoladiinna ardada oo Cabdirashiid wakiishe iyo intiina kale ma ahaane, nin nimankaas reer noqbeedka ogaadeenka oo jaajaalayaasha haluu jeclaabaa dow intay ka dhacday dhimatay. Markaasuu yidhi, dowgana iska tuuray, anna waan dhimanaya. Waa la kari waaye. Maalinkii oo dhan baa laga celinaya. Markii la kari waaye la yidhi, war sii daaya ha ku dhacee. Meeshiibuu intuu ku dhici waayo garab orday dowgu yidhi, war igu duwa, war igu duwa.
Marka qoladiina sii markaad sii baxaysaan, buugga igu duwa weeye buugga.